Hadduu saxsan yahay, mar walba asaa waalidka ah, anaa qaladka, anaa qasab ah inaa raaligelinta.
1001 jeer raalli baari baari, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha runtii soo dhawaada. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo asxaabta runtii nagu soo biirtay. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Asxaabta kaleetan runtii waa ina sugeynaa, waa ina soo dhaweyn doonaa hadduu Alla idmo. Intaa kadib waxaan inii wadaa video runtii oo aan ka bixin doona qaab reaction ahaan oo ku saabsan, waxaan ogeyn isbuucyadii ugu dambeysay, Allah u naxariiste, majaajilistihii weynaa ee abwaankii Ajakis, in runtii wiilkiisa Maxmed Jecelow oo runtii ka dacwoonaya YouTube ley fara badan, ama TikTok ha ahaato ama dadka baraha bulshada isticmaalo, inay qaab qaldan oo dhaqmeen. Runtii waa suu asaga hadalka dhahay ama uu sheegay. Anyway, arrinta ayada ahayd ayaa waxaa jawaab kasoo bixiyey majajilistaha weyn JK oo ah nin legend ah. Qof bini aadanka waxaa laga yaabaa inuu hadalka si u dhaho, qofna si u qaato. Laakiin JK waxaan dhihi karaa waa legend, waa qof runtii oo mudan in oo runtii la ixtiraamo. Soomaalidan ee wada taqaano majajilistayaasha hadda ugu macnaha ugu taariikhda ugu facweyn aan dhaho xagga fanka, haddii aan noqon lahayd majajiliste, hadday noqon lahayd film la turjumaayo, JK waa dadka farakutiriska ah runtii hadda soo haray. Markaasi u fiirisid, JK ayaa runtii arrintaas kasoo macnaha kasoo dhidhiyey oo runtii ka bixiyey, kasoo bixiyey sawir aada u qurux badan, asagoo la kulmay wiilka Ajakis, alla naxariistay, Maxmed Jecelow iyo JK wada fadhiyo, runtii wada farxsan oo jawi degan wada qaadanayo. JK waxaa laga yaabaa in runtii hadalka uu saa inii sheegay, hadalka waa mergi. Somaali waxay dhahdaa dhankii loo jiido marba noqdaa. Macnaha waxaa laga yaabaa JK inuu waa qof is comedian ah wada naqaano, shactiroole ah. Waxaa laga yaabaa hadal runtii inuu si u dhahay, wiilkana si u fahmay. Laakiin anyway, asaga maba diidanaba wixii wiilka uu ka qoom uu ka xanaaqay ama uu runtii uu si qaldan u arkay. JK wiilku uu imaaday, madaxuu ka salaaxay wiilka naftiisa. Runtii waxaa lagu ammaani karaa inuu yahay qof runtii aada u degan, ixtiraam leh. Marka la qiimeeyo hadaladiisa, siduu hadlayay markay arrinta dhacday uu asaga kasoo hadlayay qaab degan oo runtii uu qofku xadgudbayn. Hadaladiisa waxaa kamid ahaa inuu leeyahay JK waa nin sida adeerkay camal ah oo aada u ixtiraamayo, waayo wuxuu adeer u leeyahay aabihiis ayuu saaxiib la ahaa, isku shaqo ahaayeen, dad waxay ahaayeen runtii soo wada ceeshay, in badan soo wada jabhadeeyey, runtii waqti aada u qurux badan soo wada qaatay, waqti murugo soo wada qaatay, waayo dad wada shaqeey ahaayeen. Sida aabba camal ayuu u ixtiraamay. Runtii waa qof ay mudan tahay in runtii la ixtiraamo ayaan dhihi karaa, oona lagu daydo runtii, tusaale ahaan loo qaato, waayo qofku markuu ixtiraamayo qofkii aabihiis saaxiibka la ahaa, which means waa qof runtii og waalidnimada waxay tahay. Wiilka runtii waxaan ku ammaanayaa hadda xitaa markii hadda aan aragnay qaabka uu runtii uu u raaligelinayay JK, waxaa moodaa asagi oo runtii wax qabay, ama JK ahaado ama qof kale oo runtii aabihiis qaab qaldan wax uga soo bixiyey uu ka xanaaq ha ahaado, inuu ixtiraamayay, uu asaga ahaa qofka raaligelinta bixiyey ayaan aragnay. Markaasi u fiirisan runtii JK naftiisa wuxuu ku ammaanan yahay in arrintan markay dhacdayba uu runtii uu micnaha ka bixiyey jawaab deg deg ah. Isla markii uu wiilka raaligeliyey uu imaaday ayaan ka arki karnaa. Uusan ahayn qof isla weyneyn oo runtii dhahay, "Okay, wixii dhacay way dhaceen, macnaha go ahead camal, horey u soco, wixii dhacay way dhaceen," wax noocaas camal inuusan dhihin ayaan ka fahmi karnaa. Markaasi u fiirisid, labadaba waa mudan tahay, way mudan yihiin in runtii la ixtiraamo. Saa inay sheegay, wiilka wuxuu ku ammaanan yahay 100% Axmed Jecelow inuu yahay qof legend ah ayaan dhihi karaa, tusaale u ah wadadii aabihiis. Aabihiis wuxuu ahaa qof runtii dadka ay jecel yihiin. Weli ma arkin ayadoo leeyahay Allah naxariista Ajakis ayaa qof isku dhaceen oo murmeen ama la raaligelinaya ama wax noocaas camal ee baraha bulshada weli kama arkin. Waana qof wuxuu ahaa magac ku leh bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, dal iyo dibad ayaan dhihi karaa. Arrintan dhacday runtii hadda way dhacday. Tusaale ahaan, dadka caanka ah runtii arrinta dhib badan ay ku qabaan. Maalin dhexdaas waxaa dacwoonaysay walaasheen Samiixi Khaliil, hooyadeed Allah naxariisto, oo runtii dad video qaldan ay ka gudbiyeen. Ajakis wiilkiis waa aragnay. Runtii dad badan ay arrintan haysta markaasi u fiiris. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa aada u habboon in runtii gaar ahaan dadka social media ku jira in arrintan ay ka waantoobaan, oo wax fiican ma aha in runtii dadka laga geeriyooday, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado, qof raba ha ahaado, in runtii la caalo xumeeyo, wixii dhacay lasoo xasuusiyo, wax fiican maaha. Qofka u tacsiye and then ka soco. Marka waxaan dhihi lahaa in ummadda Soomaaliya arrintaas ku baraarugto. Arrintan way soo laabatay in badan, wax fiicanna ma aha. Waa wax runtii u baahan in dadka oo caanka ah ee bulshada magaca ku leh, qof markuu caan yahay, bulshada magaca ku leeyahay, waxaa fiican in magacaas iyo caannimadaas uu u isticmaalo qaab fiican, sorry, ama ku isticmaali lahaa qaab qaldan. Dadka oo runtii oo caanka ahayn oo baraha bulshada daawado ama ku jiro ayaga naftooda, waxay inta badan fiiriyaan qofka ka horeeya caanka wuxuu sameynaya. Ha tusaale ahaan, inta badan waxa caan ah oo runtii Soomaalida ay social media ku jirto ay wada ogyihiin, dhammaan qof kasta ogyahay. U fiirso, qof walba message fiican gudbinayo, markaasi u fiirisid daawashadiisa way ka yar tahay qofka waxyaabaha xun gudbinayo. Marka tanat wax fiican ma ahan. Tusaale ahaan, sheekha muxaadareynaya, markuu sheekhi muxaadareya, waxaa laga yaabaa in oo runtii dad badan ee sheekhaas ku xiran marka loo fiiriyo qof kaleeto oo wax kala sameynaya oo runtii oo lid ku ah wuxuu sheekhaas sameynaya haddii si loo fiiriyo. Marka messageka noocaas camal ee dadka ayaa tirtiri karo. Waa in runtii loo istaago oo runtii bulshada la baraarujiyo, waxyaabaha xunxun oo soo lalaabta inta badan laga tirtiro maskax ahaan. Runtii markaa le bulshada laga tirtiro, waxaa laga yaabaa hadda reer galbeedka inta badan markay wax rabaan inay sameeyaan waxay ka fikiraan waxaan. Tusaale ahaan, hadda waxaa la rabaa 10-ka sano soo socoto in hadda oo waddankan aan ku noolnahay Sweden, waxaa laga yaabaa 10-ka sano soo socota in laga fikiro, aan dhahno waxaa la rabaa in la baabi'iyo oo jiri jiray. Waxaa la isku dayay waxaas ayaga ah in kow salka laga soo dhiso, kadib waa kor la imaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada, runtii dadka caanka ah bulshada ku dhex jiro, bulshada daawanayso, ha isku dayaano in ay runtii fikiro badan oo qaldan oo social media ku jiro inay baabi'iyaan, ay runtii dadka maskaxdooda bedelaan, dhanka wanaagsan ay dadka ay u bedelaan, ay u leexiyaan. Runtii dhalinyarada yaryar ee ilmaha yar hadda soo kacayso in runtii lasoo dhiso oo hoos laga soo abaabulo, wax fiican lasoo baro, sifa dhow markay weynaadaan ayakana ay runtii ay markay gaangaaraan ay runtii u noqdaan dad oo bulshada kaleeto ka dambeysa anfacaan. Waayo haddii hadda jiilka hadda soo kacayo haddii arkaan jiilka ka waaweyn waxay sameynayaan oo xun, ayakana wax xumaan bay ku korayaan haddii ay heleen dad gacan bir ku qabto oo toosiyo. Marka waxyaabo badan ayaa runtii u baahan in la saxo, la toosiyo. Dadka toosin lahayna waa dadka caanka ah, qof kale ma ahan. Hadduu noqon lahaa fanaan, hadduu noqon lahaa abwaan, hadduu noqon lahaa madadaliste, hadduu noqon lahaa siyaasi, hadduu noqon lahaa dhakhtar, hadduu noqon lahaa sheekh, dadka caanka ah oo bulshada ku jiro ayaa waxaa laga rabaa in arrintaas ay baabi'iyaan, ay dadka toosiyaan, wadada saxan ku toosiyaan. Macnaha culimmada inta badan waxay mas-uuliyaddooda ugu weyn waxaa waaye in dadka waaniyaan, ay wacdiyaan, ay runtii Alla ka cabsi xasuusiyaan, ay runtii baraan wadada toosan runtii ay ugu daysan karaan Nabigeena Axmed sal Allahu alayhi wasalam. Markaasi u fiirisid dadka oo magaca ku leh bulshadana, waxaa laga rabaa sida culimmada ay sameynayaan in ayakana sameeyaan.
Hadda waxaa la gaaray heer runtii culimmada lagu dhago. Sheekh Usuli ayaan soo qaadanay oo runtii aad looga qaylisiiyey. Markaasi u fiirisana dee waa wax aad loogu xumaado runtii in oo kii sheekha la dhibo, kii oo runtii magaca bulsho kulaha la daba istaago, dadka caanka naftooda runtii nafta loo keeno markaasi u fiirisid. Marka waa message u baahan in la baabi'iyo. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaan dhegeysano videogan oo runtii uu soo duubeen JK iyo Ajax wiilkiisa Maxamed Jecelow oo runtii oo ishalgelinayaan. Kadib isku soo laaban doonaa, asxaabta.
Maasha Allah, kulley hadda maanta wax kale ma soo fadhiisanin. Waa ogtahay baraha bulshada waxyaabo badanaa isdhexmaray. Bini aadam qofaa qalad galayna ma lahan. Kulley ani ahaan adeerkaygaa tahay, mar walba waa ahaane, mar walba asaa waalid ah. Ani wiilkii ahay, hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, mar walba asaa waalidka ah. Anaa qaladka, anaa qasab ah inaa raaligelinta dhiibo. Adeerkay waxaa dhihi lahaa raali noqo, qalad walba waa gal.
Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed, raali 1001 jeer raali baari baari, insha Allah, raali baari.
Insha Allah.
Raali baari, insha Allah.
Insha Allah. Waxa waaye laba qof aa shalay booska ii taagneyd, aaba booskiisa ay taagan tahay.
Waa ku taaganahay mar walba. Mar walba waa ku taaganahay.
Meeshaan Waxaa laga yaabaa as inuu qaato xataa JK Ajakis hal qof waay, ma fahanti? Dhowr mar anaa.
Runtii waa wax lagu farxo. Wiilka naftiisa inay sheegay, waan ku ammaanaya runtii inuu ixtiraam badan muujiyey, uusan ku xadgudbin JK oo runtii uu sheegay inuu booskii aabihiis u taagan yahay, adeer uu ku tilmaamayo. Wax fiican. Adeer wuxuu dhahay micnaheeda maaha JK inuu qof weyn yahay, laakiin wuxuu adeer dhahay waxay tahay inuu qof runtii aabihiis saaxiib la ahaa uu yahay, uuna ku ixtiraamayo in runtii booskii aabihiis uu ku jiro. Waana wax wanaagsan ixtiraam. Waxaan dhihi karaa waa qof runtii lasoo tababaray, lasoo waqti badan lasoo geliyey, Maxamed Jecelow. Taasna waxaa ammaan ku leh aabihiis, Allah naxariisto, iyo waalidkiisa, hooyadiisa iyo inta kaleeto runtii waalid u ay awow hadday noqon lahaayeen. Way adag tahay in qurbahan runtii laga helo ilmo noocaas camal ah oo dhalinyaro ah, inay qof aabood saaxiib la ahaa inay dhahaan adeer ama aab, wax noocaas camal ah. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan aabahey saaxiibkiisa camal, noocaas camal ah, waayo ma laho. Waa markaas u fiirisid diinta ka sokow, marka diin ahaan la fiiriyo way fiican tahay ixtiraamka waalidka in la ixtiraamo adeer, micnaha in la ixtiraamo aabaha saaxiibkiisa inuu aabaha ku yahay. Haddana dhaqankaa jira meeshii wadankii uu joogaa, wuxuu arkaa awowka awow ayay ku arkaa, waa wax dhaqan soo jireen ah inta, laakiin dhaqankii ayaa runtii sii baxaya. Markaasi u fiirisid way adag tahay in la helo. Diinta iska dhaaf, ayada nafteeda way sii yaraanaysa markaasi u fiirisid. Marka aad iyo aad aan ii salaamaya asxaabta, waanada hala qaato insha Allah. JK wuxuu tusaale u yahay dadka caanka ah, maskaxda dadka caanka ah oo runtii la rabo inay maskaxda dadka bedelaan ayuu tusaale u yahay. Ha laga tusaale qaato, waayo waa qof caan ah, bulshada magac ku leh. Qofkii qalad ka sameeyey oo qalad uu ka tawadanay inuu raaligeliyo waa waajib isaga saaran runtii, sifo oo runtii uu iskugu hayo bulshada, waayo qof la wada fiirina. Waayo JK taasuu ku ammaanay runtii, wayna fiican tahay in lagu ixtiraamo naftiisa. Sidoo kaleetana Maxamed Jecelow waxaan leeyahay aadan maasanta saa u ixtiraamtay ninkan adeerka ah. Asxaabta halkaan hoostana waa Macalin Channel. Hadday tahay markuu hore channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar.
Maasha Allah, kulley hadda maanta.